Tuugsato ayaa istaagtay bannaanka maqaayad yar iyadoo daawanaysa dadka wax cunaya. Maamulihii maqaayadda ayaa arkay, wuxuuna u soo baxay isagoo wata saxan cunto ah. "Mahadsanid. Aad baad u mahadsan tahay," ayay tidhi. Laakiin maamulihii madaxa ayay ruxday. "Aniga ha ii mahad celin. Madaxa ii mahad celi. Nasiib baad leedahay inuu maanta halkan yimid." Gacanta ayay u haadisay, kadibna waxay u cuntay si ay u eg tahay qof aan maalmo wax cunin. Mar dambe si aamusnaan ah ayay ugu soo dhowaatay madaxa. "Iga raalli ahow, mudane. Meel fog ayaan ka imid. Waxaa layga dhacay boosteejada baska. Waxba iima harin. Fadlan i amaahi 50. Waan soo laaban doonaa, waanan kuu celin doonaa." Laakiin haweenaydii waayeelka ahayd ee maqaayadda joogtay ayaa si xanaaq leh u tidhi, "Miyaan cuntada kugu filnayn? Magaalo dhan ayay wareegaan iyagoo isla sheekadan sheegaya. Tag, shaqo dhab ah raadso." Haddana madaxa waxba ma uusan sheegin. Wuxuu si fudud u siiyey 100, wuxuuna ku yidhi, "Uma baahnid inaad dib ii bixiso." Ilmo ayaa indhaheeda buuxisay. "Mudane, noloshayda ayaan kugu leeyahay. Maalin ayaan soo laaban doonaa." Way tagtay, laakiin haweenaydii waayeelka ahayd ayaa daba socotay iyadoo xanaaqsan. "Kuma kalsooni. Waa kan xiriirkiisa. Waan ku ilaalin doonaa haddii aad isku daydo inaad mar kale sidaan samayso." Kadibna way baxday. Sannado badanna dib uma soo laaban. Sannado kadib madaxa wuxuu galay furiin adag. Wuxuu waayey wax walba. Lacagtiisii. Maqaayaddiisii. Galab maalmaha ka mid ah, baabuur madow ayaa istaagay isla maqaayaddii hore hortooda. Haweenay si qurux badan u labisan ayaa ka soo degtay. "Ku soo dhowow, marwo," ayay tidhi haweenaydii waayeelka ahayd ee maqaayadda. "Maxaan kuu qaban karnaa?" Haweenaydii way dhoola caddaysay. "Ma i xusuusataa? Aniga waxaan ahay gabadhii tuugsan jirtay sannado ka hor. Waxaan rabaa inaan arko madaxaaga." Haweenaydii waayeelka ahayd ayaa madaxa hoos u dhigtay. "Ma naqaano meesha uu hadda joogo." Dhoola caddayntii haweenayda way baabaday. Way jeesatay, gaariga ayay gashay, wayna tagtay. Laakiin markay istaagtay saldhig shidaal, nin ayaa u soo dhowaaday daaqadda gaarigeeda. Dhar wasakh ah ayuu xirnaa, dhalooyin ayuu ururinayay. "Marwo, ma haysaa dhalooyin?" Way istaagtay. Wuxuu ahaa isaga. Ninkii mar caawiyey. "Mudane, waa aniga. Gabadhii tuugsan jirtay ee aad caawisay 7 sano ka hor." Wuu wareeray, kadibna dareen ayaa qabsaday. Ilmo ayaa ka daadatay. "Aad baan uga xumahay inay igu qaadatay wakhti dheer inaan soo laabto." Kadib way dhoola caddaysay, waxayna tidhi, "Shirkaddaydu waxay u baahan tahay maamule. Fadlan adiga noqo. Sababtoo ah hal ficil oo naxariis yar ah wuxuu kuu soo noqon karaa marka aadan filayn. Wuxuuna beddeli karaa noloshaada."
Shinnidan dilaaga ah ayaa badbaadinayay nolosha haweenaydan. Waad aragtaa, haweenaydan waxay la dhibtoonaysay cudur qarsoon muddo 15 sano ah. Mana jirin dhakhtar ogaan kara waxa ka khaldan. Waxay u wareegtay dhakhtar takhasus leh ilaa mid kale. Mid kastana wuxuu siinayay cudur kala duwan. Laga bilaabo multiple sclerosis ilaa lupus ilaa fibromyalgia. Laakiin midkoodna daaweyntu ma shaqayn. Xaaladeeduna way ka sii dartay. Jirkeedu wuu fashilmayay. Xitaa madaxa sariirta kama qaadi karin. Ugu dambayn waxaa loo sheegay in xubnaheedu fashilmayaan oo aysan jirin wax kale oo la qaban karo. Markaas ayay go'aansatay inay u guurto Somaliland, inay kiraysato qof daryeela dhammaadka nolosha, oo ay si nabad ah ugu dhimato. Laakiin dhowr maalmood kadib, iyadoo sariirta jiifta oo sugaysa dhimasho, waxay ka codsatay qofkii daryeelayay inuu dibadda geeyo. Maxaa yeelay waxay rabtay inay qoraxda wejigeeda ka dareento hal mar oo ugu dambaysa. Markaas ayay maqashay guuxa. Koox shinni dilaaga ah oo Somalilander ah ayaa si lama filaan ah u timid oo bilowday inay qaniinaan marar badan. Qofkii daryeelayay wuu argagaxay, wuuna cararay, isagoo keligeed uga tegay. Iyadu ma carari karin, xitaa ma dhaqaaqi karin. Markaas ayay iska daysay oo aqbashay in tani tahay sida ay u dhimanayso. Laakiin 3 maalmood kadib ayay soo toostay, waxayna dareentay in wax isbedeleen. Markii ugu horraysay muddo 15 sano ah, maskaxdeedu way caddayd, xanuunkiina wuu baxay. Waxay soo baxday in ay qabtay cudurka Lyme disease muddadaas oo dhan. Sunka shinniduna wuxuu sameeyey wixii aysan dhakhaatiirtu samayn karin 15 sano. Wuxuu dilay bakteeriyada, wuxuuna si buuxda u bogsiiyey.